Shacabkooda ku qancin kara maamulkan say wax usoo diyaariyeen miyaa jira? Ilaa adduunka media noqday hadda, waa la horumaraya, bulshada media laga hagaaye. Qaaqal hadday noqoto, xafacadaa jooga siina culayga Somaliland ayaa wax ka cunaya. Marka dowladda dhisto iska soo jabsanayna oo soo gadanayna. Waxa weeye anigii baa jooga, meeyagii bahal bariyo arag Sanaag baa jooga, wax xagga kan Keese iyo Cabaas Badir baa jooga. Gabayga iyaguba miidyahaba waa gelgelinaaba.
Mayni ahow, horta arrinkii waa fogaaday. Hadda weeraradaa soo qaadaysaan nimankiinaan harti waqooyi, maamulkiina waqooyi bari culays badan buu keenayaa.
Dispute area, dispute area.
Waxaan u malaynayaa inaan dib u tashano, diyaargarow cusub soo sameyno reer Puntland in looga baahan yahay, waayo weerarka hadda waa soo cuslaaday.
Ilaahay baan kugu dhaarsiiyey weligaa barona miyaad
Awal wuxuu iska sii tartiib tartiib bay ahayd.
Eeg meesha alliance eeg horta siyaasadda Soomaaliya alliance bay noqotay. Reer Puntland maamulka Gonogoska alliance siyaasadda la yeesheen, tay maxaabiista isdhaafsiisteen, tii uu Qarjab iyo isku tageen wasiirkii bahalkii yuulka ahaa. Adig Garxajis iyo Majeerteen waa heshiiyeen, iyo waxay Majeerteen ay wataan oo Puntland aaminsan, Majeerteenku badan bay wataan moogta iyo Garxajis. Warsangeli Dhulbahante iyo Habargidir Abgaalla waa heshiiyeen. Challenge hadda waxa weeye waqooyi bari sida Soomaaliya ilaa iyo Xamar, Puntland ilaa iyo Hargeysa. Allow allow kii roon reerka u reeb baa ka dhacaysa. Waa ka tagtay baasha qabiil qabiil iyo walaal walaal iyo aniga ninkii adeer jiritaankayga iyo calankayga inuu sarreeyo iyo dowladnimadayda iyo mashaariicdayda igala shaqeeya anu kaasaa madaxa saaranay.
Laakiin Axmedow, si kasta oo maamulka loo dhammaystiro, aad bay u adag tahay maamulka sida uu calankiisa uu ku gaari lahaa deegaanka Sanaag u gaari lahaa, sidii looga taagi lahaa calankiisa oo si sacaadiya uga shaqayn lahaa Baran iyo Dhahar, Laasqoray, Ceelbuu iyo Hadaaftimo ilaa deegaanada Carro Warsangeli uu uga shaqayn lahaa. Waa arrin aad u adag way taas.
Horta Baronow, Baronow, nin Way araga baa tahay.
Dowladda Puntland oo baa joogta.
Fiiri, dowladnimadu waa heshiis bulsho. Dowladnimadu Rooma maalin laguma dhisin. Annaga muhiim Annaga muhiim waxa ah inaan annaga dhibaanta isfahno sida aanu dhulkayga dowladnimada u gaarsiinayno inta naga maqan iyo sida inta gacan cid kale ku jirta aan u difaacanayno.
Social contract ha.
Walaalow, qorsha waxbaa nooga qoran, qorshahaas baa nooga qoran, saariic baan la imaanaynaa, waddooyin baan la imaan. Wiilka Warsangeli mashruuca dekada Laasqoray baa lagu sideeyay 10,000 askari oo B M B F B S S la mida. Wiilka diidaya waa ay dowladnimada. Annaga waxqabad baan
Axmed, aan qodob kuu sheego.
Maya, horta haddaan waxqabad la tagno Highland iyo Sanaag, ninka naga hor imaanaya waayo. Maanta ma waxaa aaminsan tahay nin Warsangeli baa diidaya mashruuc ku kacay 20 milyan oo lagu dhisay?
May, anaa wax mid kuu sheegaya. Axmed, aan mid kuu sheego, different baa jira hadda Dhulbahantoo kale.
Taa iga jawaab horta, su'aal bay weydiisay.
Ama waa ku wadaa Iyadii baa kaga jawaabi rabaa.
Fiiri abti.
Hadda Dhulbahantoo kale system baa deegaankooda joogay, systemkii la dagaaleen, calankiisi bay iska saareen, calan bay taagteen. Adiga deegaanadaadii system baa jooga, calan baa yaalla. Inaad mashaariic geyso waxaa ka horeysa horta sideebaa calanka ka taagan loo dejinayaa oo kan kale looga taagayaa. Taasaa waxay u baahan tahay qorshe. Puntland calankeeda seebaa looga dejinaya deegaanka?
Fiiri.
Taasaa waryaala.
Baronow, anaa kaaga jawaabay. Dhulka anaa kaaga warhaya. Aniga last 2 year baan ka imi Xingalool iyo Dhaharya Baran. Puntland afkay ka sheegataa dhulkan, dhulkan afkay ka sheegataa, wax waxqabada kamay samayn. Waryaa, Buurtinland tegey, wallaahi oo bilaahi, Xingalool iyo Baran iyo Dhahar anaa soo maray. Buurtinle laamiyada iyo isbitaalada laga dhisay lagama dhisin Xingalool iyo Baran iyo Dhahar. Annaga waa naqaanaa sida aan dowladnimada deegaanka ku gaarsiinayno, waxqabad baan ku gaarsiinayna. Puntland ma inay oday yaro cimaamad wataa iyo nin askariya mushahar siiso oo dhulka afka laga sheegto? Waxaan rabnaa inaan bedeloba fikirkii odayaasha dhaqanku nagu haga jireen oo Soomaaliya Puntland noo qaybiyey, nimanka dispute area noo bixiyey ee noo sababay ee ismada ah iyo saraakiisha horgallada ah iyo wasiirka Garowe aan soo dhaafin. Hadda fiiri, maanta waxaad arkaysaa Ceel Buu wasiirkii caafimaadka Puntland baa marayay isaga oo abwaanka raba inuu ku digto. Ceelbuu shacabkeedii hal qof uma soo bixin. Firiga soo daawo, Xabiib Faarax baa soo geliyey. Ceelbuu Puntland buu ku leeyahay. Hal qof, wallaahi hal wiil oo yar baan ka waayay, staafkiisii baa daba socda. Taa micnaheedu waxa weeye shacabku ma rabaan maamulkan bilaa waxqabadka ah. Maamulkan Ceeldaahir iyo Ceergaabaan dhisayaa yiri, Saddex xukuumadood isbedeleen. Waxa weeye laami yaroo 90 kilomitir dhisi waayey.
Laakiin ogow.
Marka annaga waa taa beddelkeeda waxaan la imaanayn Eeg barnaamij aan kaga jawaab.
Axmed.
Annaga waxaan la imaanaynaa ummadda tan inaan u geyno mashaariic. Mashruuca ugu weyn dekadda Laas Qoray, wiil Warsangelaya oo dhulkiisu inuu dakhli yeesho, dekad dhisanto, laami loo dhiso, waxa weeye bulsho lagu soo xiro, Dhulbaanta lagu soo xiro, Ugaadeen lagu soo xiro, Soomaalida kale lagu soo xiro, wiil ka hor imaanaya ma jiro. Annaga inay Laasqoray noo camirataan rabnaa. Laasqoradii 1980-kii inaan hellaan rabnaa, inaan dakhli yeelanaan rabnaa, ila dhaqaale inaan yeelanaan rabnaa, in guriga iyagu noqdo guri camiran baan rabnaa oo Siberi ahayn oo aan nala odhan waa lasku haystaa. Wiil kasta oo Dhulbaanta ganacsada ah iyo wiil kasta oo Ogaadeena iyo wiil kasta oo Lalkasta ah iyo wiil kasta oo Dir ah waa soo jiidanaynaa. Annaga meel magaalo ah oo leerar leh oo dekada leh oo laamiilaan doonaynaa, taasaan la tegaynaa. Odaygan yar ee hadlaya iyo horgalkan Puntland ee Somaliland mushaar ka qaadanaya, waxaan kaga guulaysanaynaa fikir aan ka gada karno shacabkayga oo ah waxqabad. Dadaalkii waxqabad buu noqonaya 5ta sano soo socda. Waa ta aan kaga tirtirayno fikirkii ahaa dispute area deegaankayga. Waa ta aan kaga guulaysanayno rabitaanka Ciro iyo Deni.
Axmedow. Axmedow, mid ila fahan. Hadda mawduuca aan ka hadlayno, qoraalka barta ii saaran, deegaanada laamiga ka fog duruufo ayaa ka jiray, laakiin mar dambe gaadhiwaa ma dhac ma noqon doonaan. Fiiriya.
Waxaas waa olole, waa olole.
Waxaa naga go'an Puntland loo siman yahay, mana nihin dad ka soo horjeeda dowladda soo iska. Okay, dee madaxweynihii istiraatiijiyad cusub oo siyaasadeed oo deegaanada laamiga ka baxsana in mashaariicdii bahalka laga geliyo, dowlad qaangaar oo 27 sano jirta weeye. Hadda hadduu saa mashaariic ugu fasaxo gobolkii Sanaag oo laamiye iyo isbinaadaamye iyo isbitaallo iyo bahalka mashaariic.
Mashaariicda Somaliland ba Laascaanood fasixi jirtay.
Fiiri, mashaariicda meesha mashaariic baad ku kasban lahayd, asagaa mashaariic hadda ku fasaxayba, maxaa xala?
Okay, horta geedba geed ba ka weyn. Muhiimadda horta waa rabitaanka shacabka. Aniga waxaan ku ababay oo ku koray Qardho oo la dhisayo, Garowe oo timir lagu beerayo, Buurtinle oo waxweye degme ah, iyo Xingalool iyo Badhan Dhahar oo haawanaysa iyo Laas Qoray. Aniga marba qalbigayga lagama tirtiri karo mashruuc istusnimo ah oo ku xumayn ah, mashruuc dowladnimada iyo hanaanka iyo gobonimada anaga Dhulbahanta aan wada qaanay lagu mashruucani hadday daacad ka tahay, maxaa 30 sano uga waayay? Sideedaba horta qalbiga qofka bini'aadanka waxaa la eegaa wiilka soo kacaya Warsangeli. Adeer, mashruucani ku xumayn buu ku yimid. Hadduu yimaado xitaa waa tuka, maxay ahayd tukahe kelmad mamaada ii sheeg wixii lagu qaban Allah u tilmaamay. Mashruuc maanta Deni wado sod, mashruuc Deni maanta wadaa wallaahi baanu qalbiga.
Ya. Macnaha waxaa leedahay Waa too late, too late baad leedahay. Wax waqti waa wax waqtigiisu dhacay.
Too late wey 30 sano uga waayay Puntland.
Waa sambuus laga adimay.
Samse lagaa damay dowladnimo helay weligaaba adeer mashruuc munaafaqada ku hoos jirto. Dee aniga haddaad keento waa kaa qaadanaya, maba diidayo. Nin Warsangelaya wax diidaya maba jiro, sababta dhulkayga inuu dhismaan rabaa. Laakiin ogow, aniga wiilka waqooyi beri wax ka dhista, ama Jamaal ha noqdo ama abwaanka ha noqdo, kaasaan ku daba faylaya. Sida adiga wiilka Karkaar iyo Mudug ka soo jeeda kugu daba faylo, kaasa aniga imatala. Annaga waxaan rabnaa ilbaxnimo, annaga waxaan rabnaa mashaariic, annaga waxaan rabnaa kursi, annaga waxaan rabnaa madaxweyne. Annagoo ah Warsangeli madaxweyne leeyahay, miyaa weligaa aragtay hal mar in madaxweyne la dhahan u dagaalamaynaaba annaga wasalaan naloo saaro staff?
Maanta ugu dhowdahay madaxweyne in la indhaho.
Annaga bruuf iyo inaan raacnaan rabnaa walaal, gaari bruufe iyo staff iyo madasha wadatashiga qaran waxa Soomaaliya waxa fadhiya Warsangeli iyo Axmedoobe iyo waxa firi. Annaga waxaan doonaynaa walaal.
Warsangeli maanta ugu dhowdahay madaxweyne in la dhaho, wallaahi ah.
Waa ku matalaynaa. Fiiri, mashruuc haddaan kaa helayo, mashruucii Ceeldaahir iyo Ceergaamaad baran gaarsiisa waa 90 kilomitire. Mashruuc munaafaqada ka hoos jirto, anagu haydana gaar in laga leeyahay, aniga Dhubaantan ku kala dilayo. Haddaan keento waa kaa qaadanayna, laakiin wallahi qalbiga kuusii deemi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 12 jirka Warsangeli iyo 60 jirka fikirkaygaasi aaminsan yihin. Habartan waa la fahmay, habartan caadi baa loo akhriyey. Habar munaafaqada dibjirada marna Nairobi iska aada, Isaaq u galaysa, adinkoo Isaaq isaye Isaaq isaga galaysa, xumayn iyo xin iyo bere ku caanbaxday wey. Habartan 30 sane madaxa naga haysatay, waa isdhaafinayna inaarog caliyo.
War Axmed oo Sultan waa ka baxayaa. Afartiina saddexdiina boqol iyo baarkiina xaggan u wareega, xagga afhayeenka u wareega, afhayeenka u wareega. Waa ka baxayaa Sultan, aad baa kuu salaamaya.
Ayaa ku salaamaya.
Hiidka ay gaaro aad baa Puntland ugu socotay moogta.
Caawa safka caawa kale aniga waxba habayn maayo, 30 sanaad buu qaadanaya. Haye.
Aad baa noogu socotay, waa salaamaya.
Waayahay.
Ah, fiiri, waxaa loo baahan yahay waaqiciga in laga hadlo. Dadku xaalado adag baan ka soo baxnay. Annaga waxaan ka soo baxnay wax la dhaho dispute area, wax bini aadan lagu tilmaamo wax igu xumaa wey. Annagoo Daraawiish ahayn, annagoo sandalad ahayn, annagoo Laasqore noo camirnayd, annagoo xeebaha geeska ka talinaynay, annagoo geeska Afrika xadaaradeeda hogaaminaynay, annagoo Soomaali ugu geesanayn, annagoo caasimaddii Soomaaliya Taleex noo ahayd. Dhibta aan soo marnay cid soo martay ma jirto. Laakiin boqolkaygii sanaa lagu jiraa, waanu isfahanay, waqooyi baan nahay. Sida Isaaq isku fahmeen Habar Jeclay Habar Yunis baan isku fahanay, waanu wada jirna. Waraa wiilkaa yidhi maanta 2019 buu sawirkaa galay. 2019 waa xasuustaa berigii Dhoobo laga codeeyey baa xafladaa la dhigay. Maaqaray Khaatuma ahayn. Markaa reer Maaqar baa culays saarnaa. Walaalahay reer Khaatuma garabkayga ahay. Yaa garanaya Facebook? Yaa joogay intiina media? Yaa joogay berigaa 2019kii markaa anigu yarkaa sawirka isticmaali jiray afhayeenka Maaqaray Khaatuma aha? Yaa joogay? Yaa joogay maalinkaas? Reer Khaatuma iyo reer Maaqar isku dareen bay ahayn. Ilmahaasaan rabaa inaan ku casumo maalinta madaxweynaha la doorto. Ilmaha hadda yar ee labada calan wata, wallaahi bilahi, hadda saxan baan u socota 17-ka bisha. Waan casumayaa maalinkan guushu ii dhamaato. Wallahi waan casumaya. Maanta waa nin weyn, waan raadinaya wiilkaa yarka. Anugu ragga wiilkaa doonaya maaha, waayo fikir uu ku taamayo isagoo da'daa jira baa dhaxal galay maanta. Waa qalis qalis wey. Dareenkaasaan wada ilmahayga baa saas u jeclaa oo labada calan saa u jeclaa. Malafkan ka keenay waryaa Laas Caanood oo xabaddu ku socoto baa diirad lagu daawanay. Ciddii ugu hor Jaamacookay, hadda Jaamacookay dad baa dhayalsadaa. Janaal Jaamacookay, wiilkaa reer Dhahareed, taraag la wey, saddex gaaroo taraagu leeyahay. Maraykan buu joogay, wuu shaqaysanayey. Laascaanood maalintii xabaddu ka bilaabatay, wiilkaasi intuu labadii taraag baakimay buu wuxuu tegay xero Warsangeli. Annagoo qurbajooga ama bixinay, shan gaari buu soo diyaarsaday. Ma aaminaysaa ninkaasi taraagga intuu baakimayey, intuu tigidhka soo goosanayey, intuu Dhahar imanayey, intuu ciidanka diyaarinayey, si uu u qaato libinta ah Laascaanood xabaddii ku bilaabatay ee maatada xabaddii lala dhacayay ninka ugu horreeya? Yaa shacabka Puntland ee Belgium ka jooga, ninkan dacwad ha ku furaan kicin bulshada wada hooyadaa buu wadaa. Orday inta iskaashataan igu fura. Maanaha anigu Yurub u baahanba, dowlad baa ii dhalatay, Laasqore baan ka shaqaysanayaa, laba doonyood baan gadanayaa. Maanaha Yurub igu goodinaysaan? Yurub dhibaata ay keentay iyo deegaankayga dispute area maba rababa. Hadda ninkii xiniyarow hadda i dacwey. Wallaahi adduunka caawa waxaan ugu jeclay in lagu celinaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa adduunka waxaan ugu jeclahay in la dhaho xafcadda sharciga Yurub baa lagaa cistay. Ciyaar baa ku jirtaa niyo. Afkaygaan ku joogayaa deegaanka niyo iyo xiniyahayga. Mandaqad baan deganahay. Dowlad haddaan helay anigu dowladdan baa u shaqaynayaa. Ragga ugu afka dheer baan noqonaya baarlamaanka fadhiista. Manaa Yurubta tan rababa 2000 lagaga shaqeey warehousekan ku indhabeelay, elerjiga aan ka qaaday iyo samboorka. 2 sanaan warehouse garaacayay, elerji baan ka qaaday iyo samboor iyo faktuur iyo fersekerin iyo ganax. 2000 ee dowladda aan ka shaqeeyaba dowladda dibiga cista 500 baaba iisoo haraba aan hooyada u dirsado. Gebigayga 500, 800 kiradaan ku bixiyaa, 300na waxaan ku bixiyaa fersekerinka, inshuransiga gaariga, warqadaha iyo ganaaxyada iyo kaamarooyinkana waxaan ku bixiyaa 300. Labiyo barna waan ku shaqeeyaa, labiyo 200. Gebigayga 500 baa iisoo hadha walaal. Maanaa uga baahanba anigu laba doonyood intaan gato baan Laasqore ka kalluumaysanayaa. Cumaan iyo Imaaraadka rabaa inaan ka gado kalluunka Laasqore. Milyaneer baan ma noqonaya, dabaq dheerna waa taaganaya, fudcad City Center ku qoranta. Waryaarahen, war isku hami ma nihin ilaa hooyadan dhashay. Ninankan waxyaaba u qorshaysay maba ogidinba. Fudcadda City Center baan Laasqore ka dhisanaya anigu. Ta laba doonyood siximada gato, siximadaha lacagtoodina waa urursatay. Hagbad baan ku jiray, hagbad baan 11 sano ku jiray. Bilowba 200 baa meel gashanayay oo kon igu dhacaysay. Lacagtii doonyaha waa haystaa. Laasqoray mashruuca markuu yimaado, foocadda City Center dabaqaan dhisanaya, sida inay joogto baan iska laandheeranaya, waa iska qayilaya walaal. Ciyaar baa ku jirtaan. Dowladdan mushaharkayga 25% bilyan baa qaata. Hamigayga iyo qulubteyda waxa ku jira Daldalaalkan Yurub iyo quruxda tan anagu managa xiiseynayna waa inaan naf baana keentay meeshan. Naf baana keentay inaa saxrana soo marsiisay iyo doonta. Wallaahi bilaahi tallaahi 10 sano siiya. Haddaan dhisi waayo dabaqa Foodcadda City Center. Foodcadda lama dhaho. Ganacsada weyn oo reer Maakhira oo reer Waqooyi Bari oo Dhulbaantay Warsangelba caanka ah baan noqonaya. Afar naagoodna waa guursanaya. Shaar waan iska miiqanaya, waa iska dhalayaaba. 10-ka sana ee hadhay ilaa 40-ka inta iga hadhay, hadda 30 jir baa ahaa. 40-ka afar naagoodna 20 baan dhalayaa ilmaha Foodcadda oo shaqaysta oo shirkadda hadha u shaqeeya Foodcadda City Center. Hamiyadayada iyo quluubteeda waxa ku jira iyo waxaanu dabacsanahay warba kama haysaan.